Khubarada caafimaadka ayaa inta badan kula taliya dadka waaweyn inay helaan 6 ilaa 8 saacadood oo hurdo ah habeenkii, balse waxaa la sheegayaa in hurdo ka badan saacadahaas ay soo dedejiso dhimashada iyo xanuunada ku dhaca wadnaha, sida maalintii Arbacada lagu daabacay wargeyska ka faallooda arrimaha caafimaadka ee European Heart Journal, iyadoo la eegayo xog laga soo ururiyey 21 waddan oo ka kala tirsan toddoba gobol oo caalamka ah. Kooxda cilmi baadhista samaysay ayaa ogaatay in dadka seexda wax ka badan 8 saacadood maalintii ay khatar ugu jiraan xanuunada wadnaha, faalig iyo inay dhiman karaan celcelis ahaan wax ka badan 41%. Kooxda cilmi baadhista oo uu horkacayo Shuanshi Wang, oo ah arday shahaadada sare ee PhD ka wada jaamacadda McMaster oo ku taala dalka Shiinaha, ayaa tibaaxay inay sii kordhayso khatarta dadka maalintii seexda. Wang ayaa intaa ku sii daray in hurdada maalintii ay hoos u dhigto hurdada habeenkii, taas oo kor u sii qaadaysa khatarta. Diraasadaha hore loo sameeyey ee la xidhiidha mowduucan ayaa inta badan laga samayn jiray Waqooyiga Ameerika, Yurub iyo Jabaan, balse diraasadan cusub ayaa iftiiminaysa sawir kale oo xoojinaya mowduuca. Arrimaha la ogaaday ayaa u badan indha-indhayn, taas oo micnaheedu yahay in sababta aan weli la garanaynin. Julie Ward oo ka tirsan maxad arrimaha wadnaha ka shaqeeya oo deggan dalka Ingiriiska ayaa xustay in diraasaddu ay xiise leedahay, balse aan la sheegin sababta iyo saamaynta. Qofka seexda wax ka yar 6 saacadood maalintii ayaa isagana la sheegayaa in 9% uu khatar ugu jiro xanuunadan marka la barbar dhigo dadka seexda 6 ilaa 8 saacadood maalintii.